بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي المحامد والآلاء، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه النجباء، وبعد. Asxaabta sharafta leh, bulshaweynta Soomaaliyeed ee khayraadka jecel, ee Ilaahay khayrka ku galladeystay, waxaan idin wadna maanta insha Allah fursad qaali ah, fursad aad wax gasho kartid ood hadhow u aayi doontid, u baxsan doontid insha Allah ayaanu idin wadnaa. Waxay tahay muuqaalkan soo socdo ayaa tafatiraayo, sheegayana waxyaabaha laidinkaga baahan yahay. Waxay tahay meel lagu barto diinta Islaamka, loo dhiso si loogu barto diinta Islaamka, Qur-aankii ha ahaado, cilmigii ha ahaado, xalaashii, xaraamtii, funuunta diinta ama cilmiga qiibisa kala duwan, tafsiirkii, xadiidkii, fiqigii, carabiyadii oo diinta loo kaalmaysanayey. Meel lagu barto marka oo halkan oo meel munaasib ku ah una baahan, dadku baahan yihiin, saaad uga qayb qaadan lahadeen ayaan idinka rajaynaya insha Allah, una tartartaan. Haddii tartan loo baahan, tartan sidaa waa garanaynaba, dadka waxay qabtaan tartamay qabtaan oo fara badan. Hase haatee waxa loo tartamo waxaa weyn khayraadka. Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun." Waxa loo baahan kuwa tartamayo halkaas oo tartamaan oo khayraadka loo tartamo, oo tartama khayraadka oo khayraadka hormara. Marka khayrka dad ad waa jiraan kasoo jawaabo muuqaalkan. Dadka mar kasoo jawaaba ka jawaabenba, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo oo muraadkooda fi dunya alaakhira laa sahlo. Dadka marka hadda uu ku cusub yahay oo muuqaalka arki doono, waxaa la rabaa inay kasoo jawaabaan insha Allahu tacaala, oo halkan wax dhigtaan, oo halkan se ugu aayaan berri ugu aayi doonaan halkan insha Allah. Waxgashada warka idinkuma dheere doonee, muuqaalka ayaa wax walba insha Allah taala ka dhehan doontaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaheen nagu xiran Tolmoone Production iyo asxaabta kale ee muuqaalkan u gaaraba, soo dhowaada walaalayaal. Waxaan doonaynaa inaan idiin soo deenno barnaamij wax weyn iyo weyn aad ka faa'iidaysaan. Ma aha mowduuc fasir riyooyin ama qiso ama barnaamij kale ma ahan. Barnaamijkan waxaa weeyaan ka qayb qaado dhismaha madarasooyin lagu baranayo ama lagu fidinayo diinta Islaamka. Meesha meel yaro koona wey magaalada bannaankeeda, madarasooyinka diiniga ku yaryihiin. Waxaan doonaynaa insha Allah dadka xaafadda degan inaan si wanaagsan tabarucada insha Allah diinta Islaamka si fiican loogu gaarsiiyo. Diintuna waa aad bay u hagaran tahayoo meelaha lagu dadka diinta ku bartaan waa meel iska aan wanaagsaneyn ama jidad ah. Meeshaan doonayna insha Allah inaan ku fariisino madarasadaas oo Ilaah yiraahdo shareecada Islaamka lagu baranayo. Waxaan doonaynaa marka insha Allah walaalayaal inaad ka qayb qaadataan. Markii aan dhisnana insha Allah waa idiin soo tabin doonaa. Rasuulkeena wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Maalukum ma qadamt", maalkaaga waxaad horumarsato. Wixii maanta aad haysato maalkaaga maahan, maalkaaga waa waxaad horumarsato weeyaan. Sababtoo ah dadka kaa dambeeya maalkan haysta wax ay ku samayn doonaan ma ogid, meesha ay geyn doonaan ma ogid. Marka adigu maanta intaad haysato intaad aad baxsato weeyaan. Waa meel sadaqa jaariye ah, shareecada diinta Islaamka lagu baranayo. Qofkii wax uu qafanayo waalidiintiisa ama isaga wax horumarsanayo, akoonka Ilaahay sii hordhiganayo. In muuqaalkeena dheelsanaan uba doonayna insha Allah si fiican ugala qayb qaadataan. Markuu dhammaadana insha Allah dhismahaas muuqaal kale aan kaga soo samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, aadna ku farxi doontaan. 1500 ayaa lagu qiimeeyey. Dee 1500 waa 15 qofood oo min boqola ama hal qof oo min kun oo 1500 dhiibo ama laba qof oo kala qaybsato, waa meeshaad kaga heshay meesheeda kale weeyaan. Insha Allah walaal, muuqaalka hadduu soo gaaro inaad ka qayb qaataan rajaynaynaa. Walaalaha kale sii gaarsiiye. Hada bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah inaad aqbashaan oo la arko falcelintiina insha Allah, si adinkana Ilaahay umuuraha ku taysiiriyo, Ilaahay abaaraha nooga bixiyo, culeysyaha Ilaahay naga qaado, waddanka Ilaahay noogu dejiyo. Sadaqadaasna wax walba u niyeysta insha Allah tacaala. Qofkii guur ka maqan yahay ha u niyeysto, qofkii owlaad ka maqan tahay ha u niyeysto, qofkii caafimaad rabo ha u niyeysto, qofkii ilmahooda caasi ka yihiin ha u niyeysto, qofkii waxbarashada ku adag waxbarashada ha u niyeysto. Wax walba khayr u niyeyso, kuna bixi halkaas, waad helaysaa insha Allah. Billahi tawfiiq. Asalaamu allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.